Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Suuqan toos u gudagalaynaa. Chelsea iyo Crystal Palace waa ishayaan. Latest update ugu dambeeyay oo haatan dabcan Sky Sport iyo sidoo kale shabakada Transfer News Live aan kasoo daxiigan karno waxay tahay Chelsea Palace waxay ku wargeliyeen: waxaa keensatiin 40 milyan oo pound, dib u ceshan kartiin wiilkiinii hore Marc Guehi oo difaaca ka dheela, kaasoo Crystal Palace qandaraas kordhin ka diidan, contractigii 18 bilooda ka harsan. Xagaagii dhawaa Newcastle isku dayan qaadashadiisa u suurageli waase, mar Liverpool qorsheysteen way suurageli waase, markaas 70 milyan oo pound ayaa la duldhigay. Laakiin hadda Chelsea daruufaha dhaawaca difaacyada heestan awgeed ninkaani ku fara adeegayaan. Saa darteed marka Palace iyo Blues wadaxaajoodka meel fiican uu u maraa. Dhanka difaacan dib inuu ugu laabto Chelsea dhibaato uma arka Marc Guehi. Marka Blues waxaa lagu wargeliyay 40 milyan oo pound baxsadaa la dhahay, jawaab ayaa laga sugaa. Marka wadaxaajoodka wuu sii socon doonaa. Dhinaca kale, Barcelona kusoo biirta loolanka loogu jira Marcus Rashford oo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester United, kaasoo raba inuu isaga tago garoonka Old Trafford. Akhyaare, waxaa leeyahay Juventus ayaa maantada hore kusoo biirtay loolanka loogu jira xidigan, haddana waxaa kusoo biirtay kooxda Barcelona oo ayadana rabtay qaab amaah inay ku qaadato, sida shabakada Sport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, macalinka AC Milan Sergio Conceição shirka jaraa'id u qabto wuxuu ku sheegay inuu jeclaan lahaa Rashford kooxda in lagu soo kordhiyo, maamulka uu ka sugaya ciyaartooy tayo wanaagsan in la keeno. Wuxuu dhahay Rashford oo kale waa xidig tayo wanaagsan. Marka Conceição wuxuu leeyahay halkan waxaa u imaaday waxay tahaybo in ciyaartooy kooxda lagu soo kordhiyo, dagaal aan u galno sidii xilli ciyaareedka meel fiican u gaari lahayn. Marka macalinka Milan waxaa hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa in xidigan uu rabo in loo keeno. Marka waa sugan doona Rashford iyo halku ku biirayo, laakiin update ugu dambeeya waxay tahay in loolanka ay kusoo biirtay Barcelona. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Aston Villa doonaysa inay soo qaataan Marc Asensio oo Paris Saint-Germain suuqa soo dhigeen. Paris waxay rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Jhon Duran. RMC Sport ayaa daabacayso Duran waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo pound, Asensio 20 milyan oo pound. Waxaa laga yaabaa marka Marc Asensio iyo lacag in la isugu daro kooxda Aston Villa, kadibna ay soo wareejiyaan Jhon Duran. Wadaxaajoodkani uu sii socon doonaa. Qodobada kookooban soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan fiirino dhanka transferka, waxaan ujeedaa Liverpool ayaa dalab u direysa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxay dhahayaan Darwin Núñez iyo Federico Chiesa qaata, nagu soo wareejiya Khvicha Kvaratskhelia, sida hadda shabakada lagu magacaabo Rosin the Kop ama Anfield Kop ee daabaceyso. Warbixintan waxay kusoo aadeysaa xilli Kvara Maradona Paris qalqaalo xoogan ugu jirto, 80 milyan oo euro ay ku rabaan xidiga Napoli. Qandaraas kordhin wuu ka diiday, wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago, sidaa darteed Napolina suuqay soo dhigeen. Marka Darwin Núñez iyo Federico Chiesa ayaa Liverpool leeyihiin kooxda Napoli qaatee, nagu soo wareejiya Khvicha Kvaratskhelia. Waxaan rasmi ma ahan, waa xanta kala duwan ee sourceiga shabakadaha suuqa ee daabacayaan aan annaga soo xiganayna, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Casemiro oo Manchester United qadka dhexe kaga ciyaaro, asigana waxaa leeyahay dabcan dhankaas iyo Sacuudi Pro League dalab ka haystaa, gaar ahaan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Al Nassr. Sidoo kale tan ciyaaryahanka United waxay rabtaa inay fasaxdo. Dhinaca kale tan shabakada Express waxay daabacaysaa Casemiro dhankaas iyo São Paulo ayuu dalab ka haystaa gudaha Brazil iyo Major Soccer League, laakiin ma xiiseenayo, wuxuu rabaa inuu aado Sacuudi Pro League si uu kaga faa'iideysto lacagaha ee dhankaasi kooxda Al Nassr usoo bandhigayso. Xitaa waxaa leeyahay Al Ittixaad iyo kooxo kaletana baadigooba ciyaaraankan ee tayada wanaagsan ay ku hayaan. Dhinaca kale, update weyna ka jira garoonka Anfield. Waxaan suganaa next waxay tahay Virgil van Dijk oo soo fadhiisanaa miiska qandaraas kordhinta, sababta almost waxaa leeyahay done deal waaye in Liverpool Van Dijk ay heshiiyeen, 2 sano contract uu qaadan doonaa iyo sanad kale uu ku dari karo. Sidoo kale Telegraph waxay daawacaysaa difaaca Holandeeskana mushaaraadkiisa hadda uu qaata lagama taaban doono oo 250,000 ilaa 300,000 oo pound u dhexeeyo. Marka Van Dijk kiiskiisa Liverpool waa gabagabeeyeen, Maxamed Saalax ay u jeesan doonaa, walow Arnold uu socdo sida hadda muuqato. Akhyaari, waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan hadda wuu joogi doonaa garoonka Anfield, meeluu kaga socdo male. Horaantii 2018 uu kusoo biiray kooxda Liverpool sidaan ka warqabna Van Dijk, markaas Southampton uu ka imaan lacag adag kusoo qaateen, guulo dahabi la gaaray Premier League iyo Champions League, tartamo kala duwan oo la qaaday. Haddana waa kabtanka ama hogaamiyaha kooxda. Marka Virgil van Dijk garoonka Anfield wuu sii joogi doonaa. Akhbaarta xigta ee Van Dijk keliya waxay noqon doontaa ninkan in dabcan lasoo bandhigay asagoo heshiiskaas rasmiga qalin ku duugay. Dhinaca kale, The Mirror waxay leedahay Pep Guardiola 150 milyan oo pound iyo ka badan suuqa inay Man City geliso aqbalay ama uu ansixiyey. Omar Marmoush waxaa lagu keenay lacag gaarayso 60 milyan oo pound. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabay Cabdulqaadir Khusanovna wuxuu ku imaanaa asigana 40 kale uu ku imaanaa, Victor Raisna 20 iyo xoogaa uu ku imaanaa. Marka The Mirror waxay daabacaysaa Man City 120 milyan ilaa 150 milyan oo pound ay qarash gareynaysaa si ay saddexdan ciyaartoy usoo qaataan. Weliba Cumar Ra'iis waa wiil yar oo Dhankaasi Brazil ka imaanaya, laakiin Cumar Marmoush Bundesliga Jarmalka u kala kacsan. Cabdulqaadir Khusanovna difaac uu ka ciyaara Faranji Ligue 1 u shidan, kooxda Lens oo ka tirsan yahay. Marka saddex ciyaartooy oo muhiim ayaa kooxda City lagu soo kordhinayaa si dhibaatooyinka dhanka difaaca iyo weerarkii khadka dhexe ee loo xaliyay. Marka Pep howshiisa waa shaqay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato suuqgal degdegna wuu sameynayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii la fiiriyo Shaqueel van Persie, waa Robin van Persie wiilkiisa oo 18 jir ah ayaa hadda dabcan kooxda Feyenoord waxay siisay qandaraas rasmi ah oo professional contract waa loo kordhiyay maadaama 18 jir uu noqdana. Wiilkan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya ilaa June 2028. Marka reer Robin van Persie Feyenoord ay sii kala kacsan doonaan. Sidoo kaleetana wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu hadda sii ahaan doono ciyaaryahanka dabcan kooxda Feyenoord hadda kadib boos joogtaa ku yeelan doono maadaama uu 18 jir noqday. Qandaraaskaas dheer ayaa la siiyey. Sidoo kaleetana wuxuu ku faraxsan yahay in aabihiis uu garab taagan yahay, haddana shaqadiisa uu sii wadan doono. Sidoo kaleeto wararkan waxay kusoo aadayaan, saaxiibayaal, xilli waxaa le markii la fiiriyo dhanka waxaa le wiilkan uu arko inuu mustaqbal fiican ku leeyahay. Van Persie wuxuu kamid yahay maamulka kooxda Feyenoord ayuu kamid yahay. Marka wiilkiisa Shaqueel van Persie halkaas ayuu shaqadiis kasii wadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka ah. Arsenal way rabaan inay qaataan Alexander Isak, laakiin budgetka iyo lacagaha Gunners-ka ay ugu talagaleenba iyo ciyaaryahankan isma laha. Newcastle 100 milyan ilaa 150 milyan oo pound ayay ku doonayaan Alexander Isak, laacibkan ku guuleystay abaalmarinta bilaa EPL saan ka warqan bishii November aan kasoo gudubnay. Hadda shabakada Daily Mail waxay daawacaysaa Gunners way ku adkaan doontaa qaadashada Alexander Isak. Kaliya waxaa le haddii ay kooxdan daawadayaasha qiimaha badan ku guuleystaan Premier League ama waxaa le ciyaartooyda waaweyn ee kooxdan joogaan qaarkood iibiyaan, lacaga kaash fara badan markuu soo galo ayay soo qaadan karaan Alexander Isak, oo aan ka warqabno wacdaraha xilli ciyaareedkan Premier League uu ka dhigayo. Dhinaca kale, updateyada ugu dambeeya waxaa qeybka aan soo qaadan karnaa Nemanja Matic ayaa la sheegay inay isku haystaan kooxaha Como, Fiorentina, Napoli iyo Ipswich Town. Ciyaaryahankan waxaa wuxuu diyaar u yahay kasoo tagay dhankaasi Faransiiska ee sida shabakada Politico ee daabacaysa, waana laacibkii hore Benfica iyo Chelsea iyo Manchester United, xitaa Roma usoo ciyaaray. Kooxaan kala duwana dalab usoo bandhigaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii xooga badnaa ee garbaha ka duulaya xilli ciyaareedkan Premier League u shidan yahay, Bryan Mbeumo oo Brentford ka tirsan. Asigana waxaa le daawadayaal wuxuu rabaa ku biiritaan kooxda Manchester United. Wuxuu rabaa projectiga uu hadda bilaabay macal Ruben Amorim qayb inuu ka noqdo, inkastoo Arsenal qalqaale xoogan ugu jirto. Liverpool xitaa u arkaan haddii Maxamed Salah uu baxo inay ninkan soo qaadan karaan. Shabakada Daily Star waxay daawacaysaa Bryan Mbeumo si gaar wuxuu rabaa inuu ku biiro dhankaas iyo daawadayaal kooxda Manchester United. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound, wayna ku adagtaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford inay fasaxaan xilli ciyaareedka meel dhex marayo. Waxaa macquul inay xagaaga ay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka dhanka markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Saelemaekers ayaa doonaya kooxda Roma heshiiska amaada uu kula joogo joogto in laga dhigo. Wiilkan dib ma rabo inuu ugu laabto dhankaasi iyo garoonka San Siro ee kooxda Milan, maadaama ciyaaryahankan waqti fiican uu ku jiro. Sidoo kaletana taageerayaasha Romaniska uu qalbigooda kasbaday. 12 kulan kooxda Roma u ciyaara Saelemaekers, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. 6 bilood oo kooxda Roma ku sugan wuxuu helay kalsooni dhammaystiran. Belgiumkan wuxuu rajeynaa kooxda Rossoneri toos dabcan in looga gato. Milanna waxay ku rabaan lacag gaarayso 15 milyan lacagta euro ah. Marka heshiiska Saelemaekers waa in xal loo helaa, marraba inuu ku laabto dhankaasi San Siro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka David Moyes aqbalay qabashada kooxda Everton, wuxuuna bedeli doonaa ninkii odagaa Sean Dyche oo shaqada laga raacdeeyay. Moyes ma noqon doonto markii ugu horeysa uu ka horgeli doono garoonka caanka ee Goodison Park, halkaasna wuxuu ku leeyahay taageerayaal fara badan. Kooxda Everton waxay ku jiraan kaalinta 16aad ee kala sareynta EPL. Xilli ciyaareedkana 19 kulan ciyaaran, saddex guul oo kaliya gaareen. David Moyes wuxuu hogaaminayay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton intii u dhexeysay 2002dii ilaa iyo dabcan 2013, markaasuu guulo dahabi uu gaarsiiyey. Manchester United uu ka aaday 2013, laakiin nasiib dara maxay kugu taaraa 10 bilood kaliya United joogay, waa la racadeeyay. Meelo kala duwan oo kasoo qaraabtay, waqtigiisa ugu fiicnaa wuxuu ku qaatay West Ham United oo tartanka Europa Conference League u qaaday 2023, haddana waa laga racadeeyay. Marka hadda waxaa leeyahay Moyes wuxuu kusoo laabanaa Goodison Park, wuxuu diyaar u yahay 11 sano kahor meeshuu hadda kahor ka howlgalay inuu shaqo cusub ka bilaabo si uu dabcan jawi fiican kooxdan u galsho. Kambani Americano cusub ee lagu magacaabo Friedkin naadigan way iibsadeen sida aan ka warqabno. Sidoo kale ciwaanada kale transferka koobana soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qaybkii haddii aan filino dhanka waxaan ujeedaa updateyada Ciyaaryahanka Rashford waa sheegay. Juventus ayaa waxay diyaarinaysaa wadaxaajood tooskii ugu dambeeyay inay la galaan kooxda Barcelona si ay Ronald Araujo kaga qaataan. Juventus ciyaaryahanka waxay ku kalsoon yihiin gacanta inay kusoo dhigi karaan. Barcelona xitaa diyaar u tahay fasixitaanka. Marka arrinka waa soo kululaanaya, saaxiibayaal. Juventus amaahay raba inay ku qaataan, Barcelona amaahda way ogol yihiin, laakiin waxaa la rabaa waajib in looga dhigo qaadashada ciyaaryahankan xilli ciyaareedka markuu soo markiiskan Juventus waa karkarine, ugu dambeyntiina waa soo gabagabeyn doonaan sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan ujeedaa wararka ugu dambeeya aan soo qaadan karno, Man City wiilkii Vitor Reis oo ku kala baxayaan asigana. Hadda Romano wuxuu leeyahay ugu dambeyntii wuxuu noqon doonaa inuu imaanayo wiilkan Brazilianka kooxda Manchester City. Xitaa haddii ay soo qaataan Cabdulqaadir Khusanov, City kama celinayso wiilka inay soo qaataan, balse marka hore waxaa le wiilkan markay ka qaataan kooxda Palmeiras amaha kusii jooga oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman June ayuu toos u imaan doonaa garoonka Itixaad. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa cininkii ah dabcan Nuh Okafor, heshiiskiisii waa gabagaboobay. RB Leipzig uu ku biiraa, daawadayaal. Milan wuu ka tegay, dhankaasi gudaha Jarmalka uu tegay, amaahay ku qaateen. Hadduu anfacana xitaa ma ahna waajiba looga dhigay. Waxay ku qaadan doonaa 25 milyan oo lacagta euro eh. Sidoo kale tan waxaa le hadda Rossoneri 1.5 milyan oo euro ayaa si horumaraysa loo siiyey heshiiskan, asigana waa kala baxnaa. Wararkaas ugu dambeeya ugu waaweyn suuqa aan soo qaadanaynay. Bal idinkana qodobadaas commentiyadiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.